Cuqaasha iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray furista asxaabta iyo ururada siyaasadda Somaliland. Odayaashan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go-aankii xukuumadda Somaliland ee ahaa furista ururada siyaasadda dalka. Madax dhaqameedkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa in la sii kordhiyaa horumarka, waa in la sii kordhiyaa. Maanta waxaan leenahay, haddii la yidhi xisbiyada ha la furo, saddex xisbi bay ku koobnaayeen. Waxaan leeyahay Somaliland maanta xisbiyada in la furo waa soo dhaweynaynaa. Beelihii Somaliland maanta xisbiyada ciddii wax ka tabanaysay, cid walba mabaadiideeda iyo xisbigeeda iyo hadafkeeda ay caddaysanayso. Intaana gobolka Soolnahay iyo deegaanadiisa iyo shacab, waxgarad, cuqaal iyo culimo waanu aydsannahay.
Nidaamkii ahaa in la furo xisbiyada ee xeer 14 waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Sool. Waxaa ka dhalanaya cadaalad iyo in maamulka uu wada gaadho gobolka o dhan, loo sinaado maamulka Somaliland. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa kelmadda ah in xisbiyada la furo. Waxaanu ku taageeraynaa si mug iyo miisaanba leh.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiyada aad furtay aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacbiyadda gobolka Sool.
Ku dhawaaqay in la furo xisbiyada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
In xusbiyada la furo waana qaadanay, xusbiyada in la furo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha maanta soo gaadhsiiyey gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay xisbiyadii awal ay ka maqnaayeen loo furo, dadkana cadaalad loo wada gaadhsiiyo. Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, cadaaladda inuu sidaa u sii wado, inuu kordhiyo, inuu hawshoo dhan nooc kasta ay tahayba uu cadaalad ku fuliyo, waanu soo dhowaynaynaa.
Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, xusbiguu yahay baanu la nahay oo dadweynaha reer Laascaanood ay isugu yimaadeen xusbiyadaa la furay ee laleeyahay lama furi karo, in weliba xusbiyada lasoo badiyaa, ma garatay, oo weliba aanu ka qayb galnaa oo aanu ka qaadanaa wixii nagu habboon iyo meesha aanu marinaynaba inaanu ka qaadanno.
Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobolka Sool. Xusbiyada cusub waan soo dhoweynaynaa. Xusbiga Kulmiye iyo cidna waan ku garaadsanay. Maantana dee intaanu laagna waadna aragtaa.
Arrinta xisbiyada in la furo waanu soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool.
Mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii doraata ahayd in lagu ururada la furo ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay gobolka Sool ama gobollada darafyadu, aad iyo aad waxaynu inaynu u diyaar garowno in la furo ururadii, waynu soo dhoweynaynaa. Gaar ahaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhawaajiyey in wasiirka wasaaradda warfaafinta Salaama Cali Koore uu burburinayo Somaliland. Annagu waxaan u aragnaa wasiirku arrin macquul ah oo ah dastuurka Somaliland oo madaxweynuhu inagu hogaaminayo in uu bilaabay. Guddoomiye Faysal, waxaanu leenahay, waxaa tahay guddoomiye xusbi, guddoomiye xusbi adigoo ah, haddana maaha adigu xusbiga adigu aada leedahay inuu Balligubadle iyo xaafadda Qudhacdheer ee Hargeysa uu dhaafi waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamayaa, wuuna mahadsan yahay xisbiyada uu furay. Waanu taageersannahay, waanu taageersannahay, wuu mahadsan yahay.
Yidhi xisbiyada la wada furanayaa, yidhi waa hambalyeen. Xaaladda ragga ka qaylinaya Hargeysa eele la furi maayo xisbiyada, xaaladoodu yay noqonin libax la tag la tag bartay wardhig waa ku ceeb. Waxaan leeyahay maanta iska dhiga, in badan baa laydinku eeganayay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.